Hooyo dhibaataysana ahay oo aad iyo aad u xanuunsan oo wax garab ay haysanin. Labadeeda lug isku mid maahan, intaan ilaa intaana iga bararan tahay, dhaqaaqa malahan, waa la qaadaa, waa la dhigaa.
Waa hooyo xaamila oo aad u xanuunsan.
Xanuunkan in muddo i hayaa, aad iyo aaday lugta ugu weyn tahay, qaarka dambe uurkan iyo lugta ma isku qaadin kari. Lugta inta ilaa dhankan birada agtiisa iga jirtaa, wax dhaqaaq la dhahayo ma jirto, xataa muqsul ma aadin
Lugteeda bidix ayaa barartay, waxayna bararkeedu gaartay heer aysan istaagi karin, socodna ha sheegin.
karin. Gurina ma haysti, meelaan jiiftana ma haysti, dariska ani ilmaheyga kor saaranahay.
Raxma Cabdulaahi Aadan oo dhowaan Soomaaliya uga imaatay xanuunkeeda sifa ay daawo uga hesho ayaan wax caawinaada helin kadib markii loo sheegay inaan dhibkeeda waxba looga qaban karin gudaha xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Waqti xaadirkan la joogo gabar daris agteedaan joogaa. Waxaa waaye Kenya ani waan ku cusbahay, daawaan soo raadsaday markii hore. Wax ii jooga malahan, dad daris gurigoodaan joogaa, guri ma haysto, ilmaheyga waxaan u haysto malahan. Meelaan u
Barar aad looga naxo ayaa ka saaran lugta min faraha ilaa sinta, taasoo u muuqata inay dildillaacday jirkeeda bararka dartii.
Walaahi aad iyo aadan u danqanaa, haween iyo maalin ma jiifto. Xanuunaa iska keeyay, war madax wareeraa ii dheer, wadnaha waa i dikaamayaan. Wax garab ee hadda maanta daawo ii gada xatee ma
Carruurteeda qaar waa agoon, kuwana waa lagu furay, waxayna ii sheegtay xitaa uurka ay leedahay in loogu furay xanuunkeeda dartii, sida hadalka u dhigtay.
Waxaan ahay hooyo dhibeysan oo qaarna ilmo lagu soo furay, gabar agoonna ila jirto oo adoogeeda dhintay, haddana xaamilo ah ayaa laygu soo furay uurkan oo meel garabna maanta ana aan haysanin, wax la'aanna iska kee.
Dad Soomaaliyeed ayay dulsaar ku tahay, mana haysato guri, cunno iyo daryeel, waxaana xanuunka u dheer macaluul, silac iyo gaajo sida ay sheegtay.
Walaalaheyga Soomaali waxaan iga codsanaa, hooyo walba oo adduunya ku nool xanuunkeyga maanta way dareemi kartaa. Anigoo xaamilo 9 bilood ee lugteedana saan ee ilmana aan haysto oo garabna aan haysanin. Hooyo walba oo adduunkan joogta xanuunkeyga way dareemay. Walaalayaalkeyga wiilasha, hooyooyinka kulli waxaan jeclahay maanta inaad garab isiisiin oo daawo iyo hooy ani ilmaheyga aan degna iyo waxaan cunno leh xataa inaa noo raadisiin. Walaalayaalo Soomaali intay meel alla meeshay joogtaba muslimiinta ah inaa Ilaahay dartiisa igu soo caawisiin oo xanuunkaaniitin garabkeyga aa ku istaagtiin.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dariskeeda iyo dadka ay dulsaarka ku tahay ayaa ka sheekeeyay dhibaatada haysata hooyadan Soomaaliyeed.
Waxa haayo waa xaamilo, ayadoo xaamilo ah haddana lugtaana dhib ka qabtaa, lugtiioo barartay, iska barartay oo cabay casar ay seexan karin oo harsan karin oo musqul aadi karin, cunto cuni karin, sariirtan ka soo degi karin. Maanta oo ciyaalkeedii iyada dhashayna aysan maamuli karin oo waxba u qaban karin oo cunug yar agoonna ay wadato, iyadana xaamilo ay tahay, anagana wax u qaban karin, xanuunkiina haayo, kaniinina waxa uu taraynin, maanta ay ku dhiban tahay. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, anoo ka codsanaya dar Ilaahay inaan u caawisiyo.
Waxay ku nooshahay xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Muslimiinta Soomaaliyeed ayayna ka codsatay Alla dartii inay u soo caawiyaan.
Daris baa nahay, walaasheena waaye, iyadoo banaankaasayto kula laadsanaa soo qabanay oon guriga keensanay oo aday wax maanta uma qaban karno, qaliinay u baahan tahay, lugtaanay saan ka tahay, kulligeen waa murugsanay, lugta maanta awood ma haysano wax ugu qabanayno, qaxooti aa nahay, iyada gogol ma qabto, marasho ma qabto, cunto maanta oo iyada nafaqa u ma haysato. Maanta waxaa u yar cunug yar agoonna way haysataa, ilmana laba kale waa u joogaan, kanna xaamilo waay, 9 bilood ay ku jirtaa, lugtan iyo xaamilnimadana iskuma keeni karto, habeenkii ma harsato, maalintii ma hergasho, xanuunay la walfaadaa. Marka walaalaheena muslimiinta waxaan ka codsan lahayn gabadha inay noo soo caawiyaan, waxay maxaa la dhihi jiray intii muslimnimo la caawinaya inay nala soo caawiyaan.
Maxamed Baaruud Xuseen, Warbaahinta Star, xerada qaxootiga ee Dhagaxley.